Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muniira Bishaar Cadow. Da-deedu waxaa lagu sheegay 20 jir. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Safiyo Maxamed. Goor aan sidaa u fogeyn ay waxay ka soo guureen magaalada Nakuru, waxayna soo degeen magaalada Nairobi. Haddaba Muniira ayaa maalnimadii shalay ahayd, taariikhdana ku beegneed 1da Agoosto, abbaarihii 9-ka saac iyo 10 daqiiqo oo galabnimo ayay gurigeeda ka soo baxday, waxayna soo aaday supermarket aan sidaa guriga uga fogeen. Laakiin qadar daqiiqadaha kadib maxaa dhacay? Aabbaheed ayaa waxaa soo gaaray qabar murug iyo walwal iyo walbahaar geliya guud ahaan familka. Waxaa soo wacday Muniira oo weliba cabsi badani ay ka muuqato, weliba aada u qaracsan. Aabbaheed ayaase taleefonka ka qabtay, waxayna ku tiri: "Aabbo, cadow ayaa i bursanaya, weliba nin ayaa i bursanaya." Daqiiqad gudaheedana taleefonkii waa la damiyey. Muniira ilaa hadda jaan iyo cirib halkay dhigtay waa la baadigoobayaa, weliba maalin cadday. Bal ka waran aabbihii gabadhiisii oo baqaysa oo cabsanaysa oo qaracsan ee leh: "Aabba, cadow ayaa i bursanaya, cadow ayaa i ceersanaya, weliba nin ragaa." Kadibna taleefonkii la dimiyo. Aabbaha iyo hooyada xanuun intee la eg ayay marayaan? Xalay maysan hoyan, maantana maysan harsan. Waxay baadigoobayaan gabadhooda oo 20 jir ah. Daqiiqadihii ugu dambeysay ee aabbaheed la hadlaysayna ee walwal cabsi ay ka muuqatay, weliba leh: "Aabbo, cadow ayaa i bursanaya ee i badbaadi." Xanuun intee la eg ayuu waalidkaas dareemi karaa? Xanuunka waxaa dareemi kara qofkii waalid ah, caruurna guriga u joogto, waxbarashadana u aada, walwal iyo walbahaarna dareemaya caruurtiisii oo soo daahda. Bal ka waran cunugaagii markii kugu dambeysay ee ku leh: "Aabbo, cadow ayaa i bursanaya ee kaale i badbaadi," haddana aada weydo jaanii cirib halkii u dhigay. Haddaba waalidkaas adiga ayay maanta fariin kuu sidaan, weliba codsi baaxad leh ayay kuu sidaan. Waxayna kaa codsanayaan, weliba si naxariisi ku jirto, in gabadhooda cid allaale ciddii meel uun ku aragta inay soo sheegto. Bal qaar ka mid a ehelkii oo maalnimadii maanta ahayd ila soo xiriiray, weliba ila soo wadaagay dhacdadan qaracanka leh, cid kastana ay qabsan karto. Bal fariinta aan idin soo gaarsiiyey marka hore daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, gabadha yarta ah way maqan tahay, waa la afduubtay. Sawsi waayo gabar yaroo Soomaaliyeed. Ninkii meel ku arko, Ilaahay dartiisa ha soo sheego. Lambarkeedana waa kaa, lambarka waalidiinteeda. Walaalayaalow, gabadhan aaday shalay 9 saac ilaa maanta, ilaa hadda waa la la-yahay, iyadoo telefoonka ugu dambeeyay soo dirtay "Aaba, aaba, i badbaadi lahaa" noogu dambeysay. Marka walaalayaalow, hala soo alla qofkii marka ku arka ha soo sheego. Ilaahay dartiisa waa liin duceynayaa. Ducada waalidiintooda waa iin duceynaya, anagana waa iin soo duceynayna Ilaahay dartiisa. Hooyo macaan, gabadhii gabadh qofkii jirna xalay hooyanimo ku duugan tahay, aabbo iyo hooyo, walaal, kulligiina garkay jilbaan haysanaa. Faafi adiga haddaa aragtid videogan, qaado, faafi, meel kasta ku faafi, sidaad gabadhaan share u dheh, please. Hooyo, waan iin duceynaa Ilaahay dartiisa. Maanta codkayga meel dheer gaarsiiya, gabadha yarta ah badbaadiya. Ilaahay wax badbaadiya, una soo duceeya inuu waalidiinteeda u sahla. Gabadhan waa gabar yariis ah. Markay adeega loo soo diray, albaabka kasoo baxday, tiri: "Waa nin baa ifiijisanaya, aabba i badbaadi, aabba i badbaadi, aabba i badbaadi." Aabbaha telefoon u dirtay, lasoo cararay gabadhi. Markii meesha ugu dambeysay warkeed ilaa hadda waa la-nahay. Ilaahay ha soo sahla. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim.
Daawadayaal, waan filayaa in fariintaasi si qurux badan ay idiin soo gaartay. Maanta hooyadaa iyo aabbaha walwal iyo walbahaar ayay ku nool yihiin. Haddii aad xalay hurdo wacan aada laday, ogow aabbaha iyo hooyadaa dunidii ayaa cariiri ku naqatay. Gabadhoodii ay kolkolinayeen ee 20 sano ay soo gaarsiiyeen, daqiiqadii ugu dambeysana layidhi: "Cadow ayaa i bursanaya, aabbo i badbaadi." Maxaa ka xanuun badan ereygaasi? Qalbigariir ayuu ku rida aabbaha oo ilaa iyo maanta salkiisa dhulka ma dhigin. Wuxuu baadi goobayaa gabadhiisa oo weliba meel uusan ku ogin.
Albaab walba ayuu gargaraacayaa, cid walba ayuu weydiinayaa, saaxiibadeed ayuu weydiinayaa, iskuulkii ay dhiganaysay, ehelkii iyo qaraabadii, dhammaan police stationadii ku teedsanaa intaba waa laga soo waayay. Maxay inaga mudan yihiin waalidiintaas maanta? Ugu horeyn waxaan si naxariis idinkaga codsanayaa, haddii maanta muuqaalkan uu ku soo gaaray, daqiiqad ugu horeysaba inaad share garayso si uun qof meel ku arkay gabadhan uu muuqaalkan u gaaro. Xaaladeeda ay ku sugan tahay lama oga. Tan xigta, waxaan si naxariis idinkaga codsanayaa inaad u duceysaan, inaad si deg deg ah inuu Ilaahay si nabadgelyo ah bal waalidiinteeda ee dib ula midowdo Muniira Bishaar Cadow, waalidiinta dhalayne inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Ma ahan markii ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeed oo da'da 20-meeyada amba ka yar lagu waayo guud ahaan magaalada Nairobi. In muddaalo ah waa laga nastay gabar la waayey, laakiin hadda waxaad moodaa mar kale inay soo laba kacleeyeen dadkii beegsanayay gabdhihii da'da yaraa ee Soomaaliyeed. Maalin cadey ayaa gabadha ayadoo u socoto supermarket aan sidaa uga fogeyn guriga ee rag cadow ah malaha bartilmaameedsanayay, ilaashanayay ayay gabadhii bursaday. Inkastoo gabadhu ahayd gabar dhiifoon, sida aad ka dareemayso hadallada ee aabbeed kula hadashay, waxay garatay in raggaas soo hujuumayaan, weliba weerar ku yihiin. Inkastoo ragga gabadhan weerar ku ah tiradeeda aan la sheegin, haddana aabbaheed ayay wacday, waxayna ku tiri: "Aabbo, cadow ayaa i bursanaya ee i badbaadi." Maxaa ka xanuun badan aabbaha erayadaasi maqla, haddana gabadhiisa aan u dhoweyn ee aanan awoodin inuu gacanta ku soo dhigo raggii maanta gabadhaas bursanayay? Haddii gabadhaas la weyn lahaa, waxaa la isdhihi lahay bal amay tahriibtay, laakiin aabbaheed ayay wacday, waxayna ku tiri: "Aabbo, cadow ayaa i bursanaya." Maxaa ka xanuun badan? Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidiintaas inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, si deg deg ahna gabadhooda meel kastay joogtaba inuu Ilaahay si nabadgelyo ah dib ugu soo celiyo, weliba dib farxadooda iyo reenreentooda Ilaahay dib u soo celiyo. Idinkana waxaa idinka codsanayaa inaad u duceysaan. Waxaa suuragala ugu yaraan muuqaalka inuu soo gaaro xilli ay samada furan tahay, Ilaahayna ducada uu aqbalo. Gabar walbo muuqaalkan daawanaysase waxaan kaga digayaa kali socodka, waayo sheekadu xataa habeen ugaarsi sheekadu way dhaaftay. Maalin cadey ayaaba raggan ugaarsanayaan gabdhihii Soomaaliyeed ee da'da 20-meeyada ku jiray. Fadlan socodkaagu ha noqdo mid yar. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa Muniira Bishaar Cadow si nabadgelya dhawaqa ugu horeeya inaan ku maqalno gabadhii waa la helay, alxamdulilah. Taana waa inoo farxadeena. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa gabadha halkaa idinkaga muuqata ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Muniira Bishaar Cadow in labadii waalid ee dhalay aysan hoyan, aysan harsan, walwal iyo walbahaarna u dheeryahay, gabadhoodana jaani cirif halkay dhigtay baadigoobayaan. Dhawaqii ugu dambeeyeyna u ahaa: "Aabe, cadow ayaa i afduubanaya ee kaale iga badbaadi." Qof walba oo gabadhan meel ku arka, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad si degdega usoo wacdo nambarada aan afka kaaga sheegi doono oo kale ah 0722413414 ama 072499714 ama 07241552525 amba halkan shaashadda ayay idinkaga muuqanayaan. Waxaan si naxariis idinkaga codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysaan, waayo xanuunku waxaa dareemi kara qofkii waalid ah. Dhacdadaanna bal isbarbar dhig, caruurtaada hadda si nabadgelya guriga kugu jiifaan, mid ka mida aada la'dahay, weliba dhawaqa ugu dambeeyena ahaa "Cadow ayaa i bursanaya." Fadlan aynu u kacno labadaa waalid, aan u duceyno inuu Ilaahay si deg deg ah gabadhooda si nabadgelya gurigooda ayadoo caafimaad qabta ay ugu soo noqoto. Aamiinta waa xaggiina. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya nabad.